Diyaarad military oo helikobtar ah islamarkaana ee leedahay dowladda Kenya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay ku burburtay aagga deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaaradan laga leeyahay Kenya ayaa waxaa la sheegay inay ka badbaadeen islamarkaana ay saarlaayeen beeloodkii diyaaradda iyo laba rag oo kale, kuwaas oo u baxsaday dhanka xeebta, maadaama deegaankaasi ay maamulaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga in sababta keentay in diyaaraddaasi ay burburto, marka laga reebo in cilad guud ay ku timid, taasoo keentay in beeloodkii diyaaradda iyo laba rag ah ee markaasi saarnaa ee diyaaradda markay ogaadeen in cilad ku timid ay ka boodeen, taasoo keentay in dhulku ay ku dhacdo, halkaasna ay ku burburto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda wax faahfaahinaha kama aysan bixin sababaha keenay in diyaaraddaasi ay burburto. Sidoo kalena waxaa la ogeen halka ay ku dambeeyeen beeloodkii diyaaradda iyo sidoo kale labada qof ee saarnaa, kuwaas oo marka ay diyaaradda dhacaysay ka booday, kuwaas oo la sheegay inay u baxseen dhanka xeebta gobolka Jubbada Hoose. Warar hordhaca oo soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in doon halkaasi ay ka raaceen. Al-Shabaab ayaana gacanta ku haya deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Jubbada Hoose ee diyaaradda ay ku dhacday. Dhowr jeer oo hore ayaa sidoo kale diyaaradda markaasi cilad soo wajahday ee ku dhacday deegaano ku yaala gobolada dalka oo inta badan ee maamulaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta badan wax faahfaahina ka bixinin diyaaradaha ku dhaca deegaanada ee maamulaan ururka Al-Shabaab. Bulshada qeybaha kala duwan ayaa aada u hadalhaya dhacdooyinkii la xiriira diyaaradaha ku dhaca deegaanada ee maamulaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda weli ka hadlin diyaaradeeda military ee helikobtarka ah ee ku dhacday kuna burburtay deegaanaha ee maamulaan ururka Al-Shabaab oo ah deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Jubbada Hoose.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.